Haye.
Waxaan u dhalay maxaa la dhahaye, dhaqankaaba walaalkeed.
Haa, gabadh dhaqankaaba.
Haa.
Haye, dhaqankaaba yay tahay iyada qabiilkeedu?
Waxaa waaye ceer waaye, Habargidir waaye.
Haa, xaguu joogaa marka cunugaaga?
Baadiyo jiraa, cunugee soo duduubto waaye, ilmehee soo duduubto.
Marka maxaa rabtay in lagu sameeyo?
Inaa cunugee lii keenaa rabaa.
Marka ma dhaqankaabaan wacaa mise walaalkeedaan wacaa?
Koley asagu ii diiday, wuxuu dhahay cunugeyga inaa isku soo noqono kaa xigto.
Inaad isku noqoteen maxaa ku diiday? Waa fiican yahay markaas adoo isku noqosho rabeen.
May, ninaa dhibaato badan isla soo marna waaye, wiil ani nin liigu daro ahaay, dhibaato badan isla soo marnay, wuu i dilay, wax hore wuu i samaystay, nafsadeedana maku qanacsano.
Waa kuu soo diray nambarka dhaqankaabo.
Waa hayaa, waa haya, dhaqankaaba saaxiibdee waaye, anaaba lacagta u saaree. Gabadh aad u fiican.
Maxamed Cabdullaahi aa lahaa cunuga weydii.
Yow ka yaa cayr?
Casama doortay.
Dhaqankaaba maxasama doortaa?
Haa.
Salaamu calaykum, dhaqankaaba waa daar cala soo bal soo wacda soo jeedo. Hadda 4 saac iyo waxay u tahay. Isku nooc miyaa dhaqankaabadan kale? Xitaa afka.
Kaale, ninka dhaqankaaban oo walaalkeed nin weyn miya oo adiga agekaaga ama wax yar kaa weyn mise nin weyn waa?
May, wuu ka wen yahay, iida wuu ka wen yahay, anina wuu iga wen yahay.
Ah, marka agekaaga ma aha miya?
May, iima dhawaxdo.
Nin igu noqo ku dhaaha ku noqonayaa weligaa. Wadadii halka cunug la marsiiyey, ilmo kale haddaa u dhashidna wadadii wadadaas luu ku marsiinaa, faa'iido ma laha, nin isma bedelo.
Hal sanaa madaxiisa.
Dhihin kuwii soo socdaa baartiga gabarta abaarinin.
No, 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 an runta aqaanaa aniga. An waxaan nafteeda la jeclaa, qofka walaalkaygana la jeclaa, ma fahmay? Nin hal cunug intee u dhashay ka qaatay, ku rafaadiyey, ku silcilay, beri hadday kusoo laabto weli wixii sababtaa reasonka ku diiday maxaa waa inaad isku soo noqotaan? Muxuu ku yiri?
Fiiri, horta aniga waa liigu daray anoo 14 sano, 14 sano jiro, cunugee 15 jiraa ku dhalan, fahantay?
Haye.
Marka dhibaato badan waxay ahayd baahi wax badan isku waa ugu dulqaado waaye, anoo nafsadeeda ku qanacsanayn inuu haddana gacan ii qaado wax badan. Ma fahantay?
Haye.
Guriga hooyaday iska soo aaday hal sano.
Waa laga xalinaa, wixii habargiir kaa soo gala waa laga xalinaa, wax walwala male. Wixii qof habargiir kaa soo gala anaa kaa ballan qaadaayo, cunugan waa lagu keenayaa, lacagna waa lagu siinayaa, wax problem wix cidda ku saabsan stress ma laha.
Ha oynin habar, ha oynin, caadi iska dhig.
Waxaas waa ka adagnaa. Annaga dadka jecelaa nahay isku dhex jira family ahaan, wax problem oo xaggeena ka jira male wixii oo.
Maba ooyeysa.
Gabadhaas ahaa wiilkeedana ha loo soo celiyo, aabihii dhalana ha ku biisho.
Haa.
Ayadana gabar kale oo caana oo heesaana ah, majaajiliste Ingiriiska degan, walaalkeed la dhashay, gabadha guursaday.
Hooyo Daahiro, hooyo Daahiro, cirka kuwa nuur, hooyo Daahiro, hooyo Daahiro, cirka kuwa onkod, dhulka kuwa iftiin, hooyo Daahiro, i caawi, hooyo macaano, maxkamadaadaan rabaa, hooyo inay caawisaan rabaa, hooyo Daahir Dahabo, hooyo Daahir Dahabo, il naxariista igu soo eeg, Ilaahay inuu ku maxayda ku iftiimiyo dhulka oo cirka ku iftiiyo, jannadii ku geeyo, hooyo ila soo hadal. Hooyo curyaanahan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo curyaanahan ahay, gabadha aabaheed waa nin shayba oo indhala aan meel fadhiyo, ani curyaan baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Daahir Dahabo isoo wac.
Xeerana Abtoon soo qabta, Xeerna Abtoon soo qabto.
Ubax soo tuur ku dheh.
Xeerna Abtidoon wax soo qor.
Haddii qof hayo.
Xeerna Abtidoon wax soo qor.
Abwaan Xiirana wax soo qor haddaa joogtid.
Ninkii Bahabgaal odagaa soo maa.
Daahirow, adna qurux adnadeenii Sacad oo reer Jalaf arrinaa jirto, WhatsAppka ma ka wici kartaa hadda isoo wicisa? Daahir hay la hadlay tiri arrin ku saabsan halkii iyo Hobyo iyo meelahaas waaye.
Okay, waay kii taliyaha Puntland ay ugu dhegan ay qosla.
Waa ku daawanaa miya? Waryaa, maxkamaddu waa tiigsata wallah, waa tagta wallah.
Waxay leeyihiin.
Ilaahay kugu dubo adigana Daahiro maxkamadda inaad xanfad sanad guuro inaad u samaysid.
Nagama dhacay saaxiibaan moogta inaa igu digato anoo wax dhuuqay oo balaayo dhuuqitaan kale.
Nataliya miya taliya afka?
Baabajii suu Soomaali uga soo tegi waa ka
Ragoo iska ilaaliya, niman baa indhashareer idiin soo xiranaya iska dhigaya naag jooga dhuuqitaanka hore a ku boodsiin joojiye.
Ah, afka ala taabta koodii ala taabta afka xabadkana ala iska taabta baroowa ala galo aku fududaanina.
Hadda ka hor waxaa la yidhi Daahirow, nin tagsiilaha waxaa la yidhi qaniis usoo koray, ma ogtahay tagsigii?
Laa xawla walaa quwata haye.
Markuu usoo koray ninkan waxa waay nin ee ku furneed miyaa ma aqaane, boodadu ka taabtaa la yidhi, ma ogtahay?
Maxaa ku
Kugu wacaaya ayaa la dhahay no intii guriga la keensaday.
Abwaanku waa joogay.
Yaa jooga?
Abwaankaa lagu yidhi, abwaanka.
Abwaan Xiirana wuu soo qabsada.
Akasaa soo qabtay.
Haa, wuu joogaa.
Waa
Joojin, dhig joojin, dhig joojin may dhig joojin ha la siinaa, dhib malaan gabadha ee caadis ka dhig.
May dhiig joojin maanaa siyaa gabadha xirta degto.
Gabadhu waa gabar laandheeraayo hawiyaa oo hiraaba.
Aniga ilmihiina anaa iga taqaanaa, anaa la hadlaaya dhaqankaabo iyo alkeedba, lacagna anaa ku siinaa shaqsi.
Cida u shaqaysaa laakiin ogow Daahir ee gabadha.
Iyay u shaqaysaa?
Ciday u shaqaysaa Soomaaliya.
Niyo gabadhan arkay ila eg tahay.
Tay YouTube waa soomani hadda adiga.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Codkaaga lama maqlo.
Ma lagu maqlo.
Koolaa kusoo galaa umalaynaa kool kor.
Adiga ma YouTube waa gabadha.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo.
Codkaaga ma maqlo.
Telefoona kusoo gala, telefoona kusoo gala. Muudka farta ka saar, telefoonka gacanta ka qaad. Hadda ka bax muudka marka.
Hadda.
Haa.
Baabjee wuu i arkay, Cabees waa igu aragtay maana maqaayadda Cabees.
Haa, haddan wejigaaga si fiican u fiirinaya maanta dhan.
Haa, gabadha weetarada eed ka shaqaynaysa ahaay.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, abaayo.
Ciday u shaqaysaa maxaa ku dhacay? Adiga ma YouTuber aad tahay mise waxaa tahay qof oo meel cid shaqaalo ah?
Maya, gabadhan youtuber ma aha.
Youtuber gabadha, youtubera dhaqankaabo Daahir, gabadhan kuusoo diray nambarkeeda Youtubera.
Dhaqankaabo waa saaxiibkiisa. Dhaqankaabo ma qabta naagta, nin baa qaba.
Gabadhan way tarad waaye.
Nin baa qabay. Andho.
Gabadhan way tarad waaye Daahir, aniga aqaano gabadhan.
Xagee?
Baabjee wuu i arkay, dadka caanka bar way arkeen, way kasaayaan, ma fahantay?
Anaa arkay.
Haye.
Sidoo kale Fartuun Babalaarka, maxaa la loosiina, dadkaas dhan way kasaayaan oo magaalkaas ku aragnay maqaayada ka shaqey jiray oo Cabees la dhahayo oo habeenka shidan.
Haa wallahi, si fiican hadda kuu xasuusto, wallaahi si fiican aan kuu xasuustay, laakiin maxaa saan ku galay habeenkii aan ku arkayay gabar yaroo qurux badanoo maasha Allah ha aheedee?
Daahir.
Maxaa dhacay?
Faatuush qofu deji.
Haye, anaa saaray.
Faatuush qofu deji in adeer.
Haye.
Maanii deji.
Daahiro, Daahiro, anigaa mashquulsanaya, hoos dhig walaalo.
Ani Manaal waxaan kuugu soo noqonaynaa kiiskii reerka Saleebaanka ahaay ee la soco iyo kiis kale ee
Haye, diyaar. Haye.
Daahirow, ani inaad degaa iiroon saxaw taleefkeyga u buuxsamo wallahi saxaw fariin.
Maya, ha degin, ha degin.
Ee fariintaas
Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo sida fudud ee lagu sixri karo.
Hadegin.
Faatuush baan soo qabtaa.
Ya sida hey.
Sida ugu fudud ee lagu sixri karana waan ku maqashiiyo.
In adeer.
Aniya bas bas Daahir, lugta dhan waa ijiray hoose waa ku
Qofkii baabajee shicira YouTube kale ha kala wareega bas lugahana ha u toosiyo.
Ilaahay tus lambarkeyga Norway aan ka tuuray.
Faatuush gestiga soo galeedo.
Faatuush kuma jirto.
Laandheeraha warreexaadi Saleebaanow ismuujiya caawa. Caawa Boqor Daahir.
Oo waa ku soo gaartay miya akhbaarteeda qayb badan inaan caddahay caawa aan bool u dhigtay.
Waa in loo istaagaa.
Inaan bool u dhigtay.
Maya, yaaba ka hadli karaba Boqor Daahiro iyo waree Xaaji Saleebaano. War lababa lagaagama hari kara Daahiro. Boqorkii Erer Samaale inaad tahay kow, laandheere Habar Gidira inaad tahay labo.
Isu dhaqankaaba soo wacay hal mar dhaqankaaba la hadla, hal mar dhaqankaaba la hadla.
Dee haddana ahne ahne yaa meel lagaaga hari karo malaha.
Hal mar sug, hal mar sug.
Usu abbaay, weli meesha ma ka shaqaysaa caweys?
Yaa maya, hadda shaqaalaha guriga ka shaqeeya.
Oh my God, aada ugu xumaha wallaahi bilaahi. Reer Muqdisho gabadhaan si fiican ay u yaqaaniin, habeenkii soo baxo caweys imaado, gabadhaan si fiican u taqaaniin.
Haa, dadka caanka walaahi kala bar way yaqaanaan oo meesha imaadaan. Anaa waa adeegi jiray.
Ha, aniga habeenkii markaan duubista soo dhammeeyaan ku imaan jiray 6 saac wixii ka dambeeyo aan meesha soo mari jiray, malawaxi iyo malabki iyo oodkici iyo wallaahi wejigaaga waa ka sugaa wallaahi bilaahi.
Dhib ma laha.
Markaan kowdii imaan jiray meesha markaas ma lagu qaba adig mase?
May, ani waxaa isfurnay 2020-ka bisha shanaad.
Okay. Aniga gabar yar leenba kuu haystay ilaa aada ila yareed, ma og tahay? Naftirkeyga mala wax kaliya ma soo dooni jirine. Meesha waa iska soo yaa marka waxaan isdhihi jiray naftirkeyga dhaaf, laakiin dhaaf dadkan waa iduubayaan kuwaane. Afar mala waxaan qaadi jiray anoo rabin xataa waa duubi jiray mala waxa.
14-aa lagu guursaday shay kuu sheegtay, ma dhegaysanaynin, waa yartahay.
Waa dhageysahay, waa dhageysahay Maxamed. Naftirkaa may 14 see waayahe. Waa isboob.
Wallaahi bilaa 15 markaa jiray waa ii jooga cunugeyga.
Dhibaata male, dhibaata male, dhibaata male, adduunya waay, waxaan waa dhacdaa.
Wixii igu
Muxuu yidhi? Malawax afar xaba malawax ahee baaster waay wallahi baabjey.
Mala waxa markiin dhammeeyo inaan idka agtaga mareeyo, ma ogtahay?
Sax waaye.
Mala wax kale leen dalba jiri si uu sii jooga meesha.
Malawax iyo odkac iyo malab dalba jira, sax waaye.
Ha, malabka waa fiican yahay, ma ogidinaysa malabka shaqa tag waay. Marka insha Allahu tacaala ma anakaa garabkaaga taagan baariyey, wax ma arkaysid, igaarkaana waa helaysaa, acabsanin, meel fiicanaa imaatay hadda.
War
Insha Allah.
Garsoore le, garsoore le garku jeclaha oo imaado waa lagu xalihaa, ka cabsanin.
asxaabta luuqa iga buuxiso. Daahiro, dad badanaa luuqa soo galaya, laakiin waxaan leeyahay war asxaabay, si fiican waxu maqlaa. Daahir waa wiil laandheero Habar Gidra ah, laandheero Hiraab ah, laandheero Hawiye ah, boqorka boqoradooda ah, goodka social mediahana ah. Yaan lagu habsaamin. Saleebaan iyo Sacad meelna kuma kala tagaan, Saleebaan iyo Habargidir meelna kuma kala tagaan. Boqortooyadanina adeerkeennana dee waa garabkeenna midig. Caadi ha la iska dhigo, ismuujiya. Asxaabta kaloo laandheerahana caawa ha la yaabo. Boqor Daahiroo qoslaaya waa inaan meeshaan ka degnaa. Daaseed hadalkiisa isisaar ma lahan, ismuujiya.
Ma ciiltiraha dumarka iyo dhibanaha waaye Daahir, ciiltiraha dumarka iyo dhibanaha intaas ayuu ku meel marayaa. Ha lala socdo. Sorry, sorry. Telefoona ku jira marka waa qashqasheen.
Waa madaxweynaha Soomaaliyeed ee social media haddii la yidhaahdo xataa wuu u qalmaa, ma fahamti?
Ciiltarale 20 libaax soo gashaay ebadkay ma arkin.
Laba libaaxa iga badan aniga. Anma imaan leysid baabajey camal.
20 20 libaax ka badan ka badan wuu u qalmaa, laakiin wuxuu soo gashay
Ayaa hore aarka liigoon wuxuu dhahay wuxuu dhahay lifeka halay qarxiyo laba laba libaaxaas gashtay. Ilaa subaxdii wuxuu dhahayaa lifeka hala ii qarxiyo murasado laba libaaxa ugu.
Laakiin ani maxkamad dacwan u haystaa inay dhahdo maxkamadda dhahda waxaan ku soo diraa shimbir duubo oo ey lii soo diro, dacwan qabaa aniga.
Caawa wax fiirsan dheh, indhahaaga wax ku fiiri caawa. Daahir intuu doono gashanaa.
Ya.
Maxkamadda inay dhahdo garsoor iyo maxkamadda ugu weynay duubo shimbiraan kuu soo diro aan farxi aan duubahay.
Ay ku soo dirtay gabadh maxkamaddan.
Soo diro.
Waa waalneed Dhulbahantay ahayd maxkamadda markaas. At that time.
Bas cafisa iga tahay marka anigan.
Daahiro, wax badanaa ku sugaayo, 1 malyan shaashada ku tuuraa layidhi, codadkaa lagaa sugaaya dadka soo wayna sii degayaan, codadka waa lagaa sugaa, kiisaska kala hormari, karaanigu saasuu ku leeyahay.
Haa, haye. Waxaan la hadlay dhaqankaaba, waxay sugaa jawaaba gabadhan arrinteeda. Aan jawaab yar sugaa dhaqankaaba aan la hadlay.
Dhaqankaabaan la hadlaayay, wax yaraan ka sugayaa. In yar ii dulqaata, in yar kadibaan codka waa sii daynaynaa. Waxa weeye, wallaahi oo bilah talaa, Yurub waa la iswataagay, qof caalan lama rabo. Maraykan waa la istaagay, Kanada waa la istaagay, sixirka Kenya sidoo kale waaye. Dadka Kenya oo dhan waa waasheen, mantay ku waasheen, waa la issixray. Ilaahay sixirkaa naga bixiyo, aamin dhaha. Ilaahay sixirkaa naga bixiyo, aamin dhaha.
Ani passwordka YouTube-kee waa iloow, malay sixri.
Amiin, amiin.
Daahira, meeshaa dhegeyso.
I am Canadian citizen, please and please. Come and take me to my home. I'm talking to Canada Embassy. Please. 112 ii garaaca, please. Please and please. Lambarka ii garaaca booliska Norway. Tuulada u dhow oo yariiska oo u dhow. Hala waco booliska, please.
Waa ku dhifta all khalaas.
I am Canadian citizen, please and please.
Waa ku dhufto wallaahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Interpolka ma u geliyaa?
Maya, wallahi ha u gelin, wallahi maya, ha u gelin. Yusuf, dhaqankaabaa ka dhamaahaynaa, kadibaan howlaha kala gelina. Dhaqankaabaha lagu dhamahay gabadha miskiinadda ah. Hal mar suga.
Waaniyo Dairo, gabadhan dhiig joojin ha loo sameeyo iyadoo meel ka shaqeynaysa maanta inay guri ka shaqeyso, waana gabar yarnayo. Arrintan hala kala tuuro, wixii kaftan ka dhan xagga hala iska dhigo, arrintaas gadaal u dhigo, marka hore tan dhameey.
Waxa waaye Cumar Barbar waaye, no? Cumar Barbar waaye. Baabajey, nambarkiisa WhatsAppka ii soo dir.
Haddaan kusoo diraa.
Anaa wacay la hadlaaya.
Oomaa reera dhibeeda ma aheen waxaa laga sixraa qof iska maskiin oo
Nambarkiisa wadanka waa xiran yahay, waa dansan yahay, no?
Haye, soo suuxansanaya abay, haddii gifti laguu soo diro ma baxsan kartaa?
xalaal
Ciwaankeeda taleefonkeeda wuu ka halaysaya, gabadh guriga ula shaqayso, gabadha la joogtaa iskale ciwaankan. Hadaayaa soo koray, wuu ka halaabano isla markiiba.
Moobeelku wuu iga halaysan yahay, taleefonka wuu iga halaysan
Dhib dhib mala dhib malahane Gabadha ciwaanka iyadaa iskale, soo ma ahan?
Kan gifti ma laga bixin karaa haddii laguu soo diro?
Haa, gabadha iskale.
Weydiiba kun
Gabadha u shaqaysa iskale. Mataqaana dee Soomaali may waa loo fasaxay, laakiin yaa uga bixinayo, waa la isku haystaa.
Maya, shirkadaa jirtaba Soomaaliya oo giftirada bixiso ee weydii ma looga bixin karaa haddii gifti loo diro?
Dhib malaha waa lagaaga bixinayaa, anaa kaaga bixin kara, Daahira kaaga bixin kara, caadi waa sii daa.
Soomaaliya waa horumar sida horumar
Ugu gurta gabadha cid ay u shaqaysahay, shaqaale u tahay.
Wallahi aad
Aawo hiraabnimo, hawiyenimo, aawo u kaca gabadh yaroo qurux badanoo mustaqbal iyo aayo leh waaye. Waa ka faa'iidaysanaynaye intuu Daahiru yiri oo naga maqan yahay ha nagu soo naxo, war shamsi ku qaada hal mar.
Gabadhaan hala ballamiyo.
Faatixada u bilaab, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ha la ogaado gabadha caruur hooyo weeye. Hadda haddii canugeeda ay raadinayso way ka hari la'dahay la keeno.
Walaa iyadoo baahanay tiri, walaahi waxba uma baahanaya tiri. Iimaanka bal fiiri, maasha Allah.
Waa qof iimaan leh, waa canug yar. Ha ka waran wax ay ku haysatay doonaysaa Ilaahay dartiisa ka soo qaad adoo hooyo ah ee ilmi caruurtaadii lagaa qaatay ee xoog bara bulsho wejigaada keenay, shala shaqaysi jiray, maantana khidaamo cid u ah, reer u ah. Wallaahi qof dadka qalbiga lahow, waunfiquu mimaa risaqnaakum qabla an yaatiya axadakum almowt. Wallaahi uma wallaahi waa kusoo gelaysaa haddaad ku sadaqaysato gabadha walaasha ah ee weliba canugta yare caruur iyadoo ilmo ah, ilmo ilmo dhalay ah. Baabajey, garashada Ilaahay kaama qaado, waa run. Queen iyo soy, queen soy soy hala ballamiyo. Daahir sidaa uga tegi maayo, waa hooyooyinkay.
Haa, may waa ballaminaya nambarkeeda waa hayaa.
Ma arrinta caawa la dhameynaa, maxaa loo balaminaa? Marka in la soo laabto lama rabo, hadda waxeeda loo sameeyo hawsha la
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka adiga maqaayada ka shaqaysaa?
Ani hadda ma ka shaqeeyey, adiga waxaa 7 bilood camal ahay. Wiilka waa isfahmi weyn, dadka meesha joogaan isfahmi weynay.
7 bilood camal ah maxaa ka wadaa adana?
Ya.
7 bilood camal ah maxaa ka wadaa?
Micnaha hadda ma joogaa ku dhaa 6 bilood camal, 7 bilood aan ka maqanaya shaqadaas.
7 bilood uur maa leedahay?
May.
Maya, 7 biloodaa ka maqanaya shaqaday ku tiri hadda.
Haa.
Oo Maqaayadda ah.
Marka what's your problem?
Hadda laakiin
Hooyada caawa?
Hooyaday Garoobay jirtaa.
Ya?
Hooyaday Garoobay jirtaa.
Hooyada ma jeerteen miya?
May.
Maxay ka doonta Garow?
Marsado waaye.
Murubsado maa ku dhalay?
Aa, hooyaday oo miskiin waaye, iyada xataa wax ma haysato, xaggas iska joogtaa hadda.
Maxay ka doonta Garow marka?
Shaqii waxay iskaga raadsatay, xaggas iska aaday.
Haye.
Waa kan. Hooyaday anaa isoo korisay, inaa dhib sii geliya ma rabin, anaa isxalinaya dhaaway.
Wallaahi Daahir, fiiri.
Way u shaqaysaa, waxay Cidda bishii ka qaadatay u dirtaa hooyadeed noo.
Wallaahi Daahir, maqaayadda gabadhan aa ujeedid habeenkii markay soo gashay ilaa waaga ka baryay shaqaynaysay. Macnaha ma aha shaqo inta lasoo galo dhowr saacadood laga shaqeynaya laga baxayo ma aha. Habeenkii oo dhan ay shaqaynaysaa 12 saacadood.
Saac, 2 saac meelahaasaa ka bixi jiray.
Oo subaxnimo ka waran, habeen dhan ma seexanaynin gabadhan.
11 saac oo galabnimo ayaa jiray.
Numbarka Hormuud.
Fiiri, kuwii soo 11 sac galabnimo shaqaday gasho, 1 sac 2 sac subaxnimo ka baxee. Meeqa sac ay shaqaynaysay?
Sax.
Inta lagama shaqeeyo intaas.
Miskiin waay Wallah.
Aniyo haddana lacagtii liiga jaranayo oo lidhahayo qofaa lacagtaas siisay, warqadii ninka oo meesha xeyd ka ahaay ma oo ka ahay inuu Ii keenay oo dhibay oo wuxuu dhahaa lacagta qofaa bilaash wax ku siisay, $20, $15 2 maalin lacag la-aan lidhigayo ninkaas way dhahaa
Maamulaha. Okay, Cabdiraxmaan soo ma ahayn ninka ma iska lahay? Cabdiraxmaan soo ma ahayn?
Maya, waxaa la dhahaye Yaxye.
Boqortooyo Axmed.
Yaxye, Yaxye, haa, Yaxye, si fiican.
Shayda soo dhowrinaabo.
Yaxye Goobe.
Wallaahi xanuun waa. Abbaay, lambar Hormuud daa leedahay, ma ii sheegi kartaa?
Haa, afar.
Hadda lambarkan ma kugu xiran yahay? Dadku way kusoo wacayaane.
Maya, taleefankan ma ku xirno, taleefon kale ku jira.
Okay, 00252614, haye.
Waxaa waaye lambarkaani aa leeyahay mahno.
Lambara adi leedahay wax lagugu soo diraa rabaa. Afar, haye.
76.
4 76.
30.
30.
26.
26. Iigu celi hal mar: 00252614.
76.
76.
30.
30.
26.
26. Dadaa soo qoraya, magaca soo baxa ii sheeg.
Caasho Nuur Cumar.
Caasho Nuur Cumar, maasha Allah. May waa lagu caawinaya, ha ka cabsanin. Xaqaana ku leedahay, Daahirow, haddii maxkamadan ay cadaalad ka shaqaynayso, waxay xaq ku leedahay maqaayadii ay ka shaqaynaysay. Ma fahantay? Shaqo 11 sac subaxnimo ee 11 sac galabnimo ee gasho ee kasoo bixisa 2 sac habeennimo, haddii qof rasiid oo la tagana iyada lacagteeda laga jaraaye.
Ma sii jirin, $7 yoomin sii jiray, mooto raaci wuu iisii dheer yahay oo waxaa ninka dhahay marmar cuntada inta laga gato ama bariis qaleelaan isiinaa ama wax hilib wax daartin gata.
Iyo Xamar waaba meel waan habaaranay.
Maqaayadda waa la yaqaanaa, Daahirow, gabadhan xaqeeda ha looga qaado.
Oo waxayd mooto raac anigana oo deganahay taraqa siyaarka $2 barkeed ma aha.
Oo soo socod iyo soo socod ah, sii socod.
Soomaaliya Allah ammaansado.
Ya.
Waa waxaan
Ani waaye.
Waa isla waay tarqa sigaarka inay Salebaan degiin oo malahaye.
Taraqa iyo sigaarkay ka imaanayso.
Walaasheeyaa Saleebaan ah, hooyaday dhashan, fahantay? Ayadaa la noolaa markaas.
Daahir, giftiyaa usoo diraya, haddaan lacala dhaco isoo qabaya, waxaan ku xirnaa VPN-k.
Saleebaan oo dhashay gabar ah oo hadda baxda jirto ayadaa meesha
Iyo maqaayadaha oo meesha la dhahayo.
Maqaayadaha hee?
Maqaayadaha oo dadka Xamar loo shaqeeyo xaqa bini'aadamka iskama ilaaliyaan. Maxay tahay walaali waxaas? Inna lillahi.
Walaahi ninka saasay tahayna qabiilkayga oo ahay muxuu ahay.
Daahiro, weli gabadhi mala adaha.
Saasay tahayna qabiilnimo anigu ma raadsanin.
Emayar emayar waxa soo qorto waa kana sida xiir abdoon waxa soo qorto hadii joogto dheemayarna haddaa joogto wax soo qor.
Halo.
Haa, maya, Faatuushi waa la ahaba.
Ha, waxa soo qoraan, commenti ku soo qoraan.
Abo, uma jeedo, waa maqan yihiin aan malaynaa. Gabadha ma wax weyna u haray weli.
Ya. Marka ninka waa isla maqaayadda ahayd.
Kaaba weli mala
Ya.
Ninka yuu ahaa maqaayadda aad ka shaqaynaysa?
Ninka sida oo aabihiis ii sheegay waa cislaan oona dhahay adeerka xataa walaahi maalinta baxaayay Wuxuu idhahay ha iga gabar fiicanaa tahay, ha bixin, saasuu idhahay. Asiga xatii ma micnaha qof hadeerta adig kuu shaqeynaya mas'uuliyadiisa ay haysid, xeed waa canaana kartaa maan hadoo ku yahay maxaa lahay xafiiska uu kuu fadhiyo. Marka wuu ninka kaniini iska cabaa, wuxuu sameynayaa wax kale, wuu hurdoonaa, warqadihi u dhiibtay meeluu ku kala tuuraa, ciilo yahay miya ma aqaani. Warqada markaa u dhiibi wuu dhuminaa koley. Hello.
Insha Allah anigaa bilaaway Daahir, qof walba wax awooda ha u dira gabadhan haddii looga saari karo.
Maxamed Cumar.
Muqdisho ku tala meel looga saaro. Arrinta maxkamadda markii laga soo tagana dadkaas kale waa lala xisaabtami doonaa. Gabadhan dhiigay ku leedahay, sababtoo ay ma jirto adduunyada shaqa laga shaqeynayo.
Haddaa gabadhan aan aan caawinayno, wax weyn baan aanu qabaynaa, ma fahamta? Inta ballamino yaa wax weyn baan kuu qabanaynaa ood ku shaqaysato.
Haa, waxaa ku shaqaysto meelaa dego.
Ah, ee hadda haddaa lacag yar u baahanta anaa kuu tuuri kara lacagada oo biil iyo waxaas iska caadi waa, laakiin wax weyn aan rabnaa kuu qaban haduu leeyahay wax weyn.
Muhiimadda igu sii weyn waxaa waaye wiilkeyga inaan helo, 4 sano iga maqan yahay.
Haye.
Ma waa helaysaa, waa helaysaa Caaisha, waa heli abaayo. Calooshaada adkayso, ha oynin abaayo. Soomaaliyaad ka dhalatay, kuwaasna xaqaaga waa lagaaga qaadaa, wiilkaagana waa laguu soo celinaa. Meel saxa imaaday. Daahir Calasow gabar ilmeynaysa ma arki karo. Barnaamijkan waa ilintir. Ha oynin abaayo, waa yar tahay, adduunyada hadda lay ku hor leedahay, mustaqbalaad leedahay. Ha fududaanin hadda kadib, wixii dhacay waad aragtay, taas ka tusaale qaado. Insha Allahu tacaala lambarka waan soo dhignay, dadkoo dhanna way soo wada qorayaan. Qofkii wax awoodan wuu kugu soo diraa. 11,000 aa ku daawanaysa, min $1 haddii ay kuu soo diraan waa $11,000. Shaqadaa rabtid waa ku qabsan kartaa. Akoonkaaga meequu qaadaa? Akoon ma leedahay mase waa Hormuud oo keliya?
Weligay ma furanin.
Akoon haddaa furanaysaa abaayo, ha oynin, waa ku baryaa, ha oynin, ha oynin, adkayso. 4 sano cunugaaga kaa maqnaya adkaysanaysay, caawa adkayso.
Hee Adna.
Xaqaaga si kastoo u soo daahay caawa wuu soo daahira, ma fahantay? Wiilkaaga yar laabtaad gashan doontaa.
Waa kaa qaaday.
Shaqa adiga aad leedaha lagu furi doonaa, mobilna waa lagu iibin doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyaad ka dhalatay, waxba ma weyneysid.
Arrinta oo barbara.
Aa, sax waaye lambarka.
Lambarka hadda waa saxan yahay. Qof walba wuxuu kuu soo tuuro sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho. Qof walba waxaad awoodid gabadhaas ugu tuuro lambarkaas.
Ilaahay ajir alaa ka siiyo meeshay ka soo bixiyeen bedel qeyb qeyban alaa u geliyo.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin. Gabar yar waaye, wejigeeda waxay meeshaan u keentay waa dhibaato haysata darteeda. Way qarsan kartay wejiga.
Maku fahmin codkay eber waaye, waxba laga maqla Adna.
Marka gabadhan ha loo kaco, garab ha la siiyo, caawa way mudan tahay, waa habeenkeeda. Lambarka ku soo ani biinka ma haayo.
Ah.
KB ma iisoo qaban kartiin? Kuwii soo KB ma soo qaban kartaa abaayo?
Laakiin waxaa lagaa maqlayn bacdaa, wax lagaa maqlayn, waxaa ka soo hadlaysaa meel fog.
Qof oo iyadoo yar
Aa, ubax soo tuur ku dheh.
Lambarka aniga biinku ma okay.
dhibaato ku nooleed oo
Bibiley ha ii soo galo.
Dairo motoretkii saar bal, dairo motoretkii saar.
dhibaato kala weyn
Motoretkii saar niyo anaa shaqaynayo.
oo dhibaato ku nooleed.
Lambaradaan rabaa inaan biin ku qabtaa rabaa.
Ma biin laguma qaban karo.
Haa, hadda maqla.
Waa lagu qaban karaa biin.
Maxay tiri?
Kuwii soo isku day
Cumar.
inaad biin ku qabatid hal lambar xataa.
Haye.
Adinkana ku soo celceliya. Wax ma ku soo dhaceen?
Amar 70 26.
Fiiri bal taleefankaaga.
Haye waaye, haye.
Hay, taleefankaaga fiiri, wax ma ku soo dhaceen?
Haye waaye, haye.
Ayada walaashiisa haysto
Wax ma ku soo dhaceen? Fiiri bal.
Haye, anaa ku soo, haye, anaa ku soo wacday.
xisaabaha.
Taleefankaaga fiiri, wax ma ku soo dhaceen?
Dadaas soo wacbucayaan.
May, wicitaanka iskala wicitaanka ha ka qabanin. Lacag ma kuu soo dhacday maanta? Dadka waa ku wareerinaya haddayaan kuu sheego oo lagu soo wacaa.
Haddii lagu soo waca biinkaaga koodkaagana oo lacagtaadana qofna ha u sheegin haddaba yaa taleefonkaasna ha qabanin.
Iska ilaali gabar gabar naafa ahay dhaceen.
Haddii lagu soo waco qofna ha ka qabanin, ha ka qaban qofna, ku dami.
KB wax soo dirso. Gabar naafay dhaceen adig kuma daahayaan.
Mii maqle Ayuush habar yar.
Haa.
Qof aada garanaynin maan qof kale kama qaban kartid.
Haye.
Biinkaagana ma sheegi kartid.
Haye.
KB hadday maqlayso ubax soo dirsan kuu soo qabto.
Maamo dhaweytaa maalin dhaweyta la caawinaya intay la soo wacayaa la yiri biinkaagi noo sheeg, Daahiraan la shaqeynaayo, lacagta aan ku siinay intaas geli. Markay gelisana lacagihii oo dhanaa laga wada qaata loo aruurshay.
Aniga mid maxkamadda la keena arkayay shuuto oo lagu qabtay Hormuud Trabiano.
Ninkii ma la qabto Daahira, ma la helo, dowladda ma hesho horta maamadii dhacay waryaanta?
May maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa? Marka hore kaa waa la hadlay caawo, waxaan ka bilaabaynaa sheekada cunuga ka bilaabaynaa. Marka cunuga aan kuu soo dhiciyo Kadib aan wax ku aruuraynaa. Haye dheh.
Insha Allah ku qanacsanaye.
Ah, laakiin marka hore marka barnaamijyo kale aan gelaynaa, ku fasaxaynaa adiga barnaamijyo kale aan gelaynaa adiga beri.
Daahir, intaada fasixin, boqorow, intaada fasixin, hamar waxaan kaa codsanayaa haddii qiimo uu jiro taleefon in loo iibiyo gabadha. Taleefon xataa ma haysta qad ay kasoo gasho. Taleefonkooda way kasoo gelaysaa.
Haye. Hadhow hadhow igu soo laabo hadda programka waxaa hadhow soo laabo telefoon lagu iibinaa. Haye dheh.
Haye.
Haye.
Gabadha Xasan Sheekha u keenayaano toosa ugu xiraya lambarkiisu ahaya.
Ee adaaba soo qoray dadkaa ma arka miya? Dadka indhoola miyaa horta? Ayaga indhaha meel la yihiin. Cuudu billaahi, waaba kaasa waa idiin soo qorayaaye. Ribalayga iga daaya no sabuurada dhan ribaley.
Kuwii Sosoy.
Waa kaasa Biina idiin saare.
Sosoy, waxaa maqlay adiga baabjeena isku yaaci rabtiine hambal iyo habar.
4 76 30 26.
Haddaan wacaya baabjiisu. Yaa loo sheegin yaa inaan qolka ku furayaa? Ha, yaa loo sheegin idinka hadda wacaya. Ha, qolka inaan ku furo amuu dhegeysana baastarku uu hoos fadhiyaa.
Maymuud ha la wada galo, haddii la hadlin ma ogaan.
Hadda ribalayga iga daaya niyo soo niyo kumiti ku dhiiglow caadi iska dhigano. Waa kaasaa waa idiin soo diray.
Daahir, Daahir soo bax, soo qoro. Waxay soo qoreen wallahi Daahir soo bax.
4 76 30 26.
Baaba abooran miyaa? Dhab ma ahayd jacaylka ay qabto.
Leefa saarata Soomaaliya joogtida artaa. Oo ku aqaana anay.
Maya, maya, maya.
Lugmaa rabtaa inuu geliyo keenay.
Waa diiday, waa diiday. Leefka markuu dhamaadana kusoo wici kara, maca salaama.
Maxaa ka shakina aniga leef maan ku
Iyo waa diiday, maca salaam yaray kusoo ku jiraa.
Ayadel.
Waraa way dhegeysanaya ka war baa boqol ku dhex fadhiyey.
Hoosuu fadhiyaa, hoosuu fadhiyaa.
Waraa video waa soo dhigay, love iyo like saara, love iyo like saara.
Hoosuu fadhiyaa. Waa igaada, waa igaada.
Video waa soo dhigay. Video waa soo dhigay.
Maalina gaada iska dhaaf
Qof walbaa soo fiiriyo. Videogaas 1000 qof oo like ii saara hala helo. Videogaan soo dhiga fiiriya. Una duceeya walaalkeena waa xanuunsan yahay. Waa meel baa la gashay, waa la taagay, waa la sixray. Heblaayada micnaha maaragtay wax iska dambeysana waxa weeyaan meeshay ku jirtaa soo fiiriya. Love soo saara. Wax walbo caddeyn halkaasaa soo dhigay. Share gareeya videogaas.
Niyo ani marka hore baraankiya u malaynaya run miya?
Waa sax waa lambarka 4 76 30 26.
Waa sax, sax weeyaan. Videoga aan soo dhigay qof walba ha soo fiiriyo. Share gareeyana.
Dadkii weydiinaya waa kaasaa idaaye.
Maxkamadda garsoorihiyaa taleefonku hadlaayo.
Can you accept me?
4 76 30 20.
Naag miya mase nin waay aan ku aqbalay ma xumeeya.
Haa, sax waaye.
Naag miya mase nin waay?
4 76 30 26. Saas waaye.
Xantaada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga
Maxaa uur xumaada keenay? Qurux badanidaa habar yar.
Magatadano
Kaala iska arag. Waaba nin lacag laan buu kugu darsanayaaba habar. Gabar saan u qurux badan yaaba deegi karaba.
Waraa gabadha gabadhii xawaad la dhimanaysay meek la qaadanayso maan habeenkii qolka daar.
Snapka ma arkay waxaan kugu soo qoray. Yes, haddaa videoga qoraal kasoo bixiso videoga because snapkayga waxa waaye waa international public waaye.
Fiiri weligay meeg ma qaadan meeg inaad TikTok soo galo weligaa
Maadaama ay saas tahay adooda videoga luuqaada qoraal kasoo qorin aniga ma ku arki karin mana isoo gaarayo no. Hadda 19 people aa commenti kasoo bixisay. Qofka ugu horeyso qosol uu soo diray.
Saas waaye lambarka.
Inta kale waxa waaye sawirradii videoga ay ku jirteen.
Sax. 4 76 30 26.
Inaadeer miskiin. Waa arkaya dadka qaar, laakiin aniga luuqayga ma soo gelay gudaha videogiina beejka usii gala waaye.
Gurigan guriga Xasan Sheekh miyaa baaya?
Maa.
Waa waray. Waraa odag waa raaxaystay.
Walaa maraa waxaa kasoo aniga wuxuu yidhi laana idilaya kasoo fakata moogtaa aniga laana idilaayo.
Gabadha gabadhan waceesla waay maa tiri yahoy ani hadda reeb soo jeestay.
Naaglandheera oo Hawiya oo Hiraaba yaa oo Abgaal Ismaaciila Oo Waceeslaa yaa.
Maasha Allah, waa arkay.
Waceeslayaa ka daa habar yar.
Jah.
Cali Gaaf.
Abababababa, cadcadkii waaye, cadcadkii.
Laan dheeraysana
Qurux baan ugu dhammaataan ku dheh. Jah. Aniga eedadaa ahayahe. Ee malaba. Haa, anaga Habargidiri Waceesla iska keen dhala.
Waceeslayaa ka taa habar yar.
Cali Gaaf.
Xaaji Saalax intaa kale.
Cali Gaaf.
Aa.
Cali Gaafe iyo heestii heedaa soo xasuustaba Cali Gaaf.
Hooyana yaa Waaye hooyo, hooyo.
Hooyadey Mursado waaye.
Mursado waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabar Saleebaanana ku hooyo waaye, isku hooyo yihiin.
Wiil oo wiil Dudublana way la dhashtay.
Wiil Dudublaan ku hooyo waaye.
Waceesla ugu qurux badan Soomaaliya oo dhan. Wallaahi bilaah.
Hooyadeed marka hiraab Hiraab walaahi islaantaas Mursadaha hiraabay ku beeraysatee.
Ubaxay, Waceeslaa Soomaali dhan ugu qurux badan, moogtahay?
Haa, waxay isla cadaaba la dhahaa.
Haa, meelaan iska dhigna tii qurux ahayd waana loo cantoobiyey, ma fahamti? Meelaan qurux ka galno aan la'nahay. Jah.
Allah Allah inii saa'idiyo.
Haa, jir iyo qosol Ismaail iyo
Xasan Sheekh xataa quruxdiisa, Xasan Sheekh quruxdiisa.
Walaale Daahir haddoo aamuso qolku wuu damay, ka war 5000 uu sii barooyaa.
Daahir xanuun noogu maqan yahay, Xanuun noogu maqan yahay.
Dahaa waa garsoorka madaxweyne. Garsoorka dhan ee maxkamadda iskale soo maha milkiilihii. Dadkan shaqaalo leh waaye garsoorka la'aantiisa.
Eedadaa 50 jir waaye, wallaahi been ku sheeg, quruxdeeda waa yaabaysaa. Jah, amaan afka iyo horeys.
Horta ubaxay Maxkamadan waxay leedahay qofkii u sarreeyey iyo hal rufiyaanay leedahay.
Wacees lacagda waaye 50 jirka.
Dadka kale xil looma magacaabo miya?
Waa loo magacaabaa waxaa waaye Queen Soysoya waxay tahay xoghayaha maxkamadda.
Waa rufiyaanada.
Aniga ciddi faanka nahay, ciddi faanka.
Anaga kaaba rufiyaana nahay, waxna aqoonsan ma jirto. Maxkamadan xilka dadka looma dhiiba miya?
No, aniga ciwaanka kale ee daar leeyahay moderatorkan ka hayaa, ma garatay?
Waa ku jirtaa.
Kan laakiin kama hayi.
Zahra.
Eh,
Waayahanba ma joogin.
Adiga guddiga waaweynaa ku jirtaa marjaci.
Fiidiyogan soo dhiga, soo fiiriya khiyaare, loofna soo saara, sheer kareena.
Macnaa undercover ah gadaal aan ku jiraa.
Marjaca waaweynaa ku jirta adiga se
Laakiin waxaa la rabaa meesha inay ku xigeenno yeelato.
Queen Soysoy naagta maaragtay oo live-ka ku dhex dukanayso, waxaan arkay Shucaaco inta u tagay magacii Daahir Cali Soy sawirkiisa u saarta. "Daahir, war maxaa kugu dhacay? Dadka waad wareerisay. Maxkamadda goormaad geynaa?" Soo leeyahay, waa lagu geynaa oo Daahir isaga dhigaa, iyaduna Daahir u haystaaba.
Madaxa daboolaa la yiri, markaasay tiri.
Oo 50-kii 10 ay iigu dareen kumanti ku dhiigle, Ilaahay ka baqa. Aniga cabad waa faana, aniga ciddi faanka badneeda iska ah, waa iska faanaya, bal igu qaata.
Salaadiiba ka baxday.
Caasimada Cumar ku qoran, sax waaye.
Jawaabay.
Laakiin waxa ay akhrinaysa gabadhaas maxaa waaye? Qur'aan maahe salaada markay tukanaysa.
Isaaq saasa u dukadaan.
Commenti ku dhiiglow naga qaleeya dee, ha iigu darnina. 60 cawada 60 jira iisoo qorayaan.
Caaw balna intuu garsooraha maqan yahay falow falowna siiya.
Sosoy luuqa fiiri Meequu marayaa? Aniga videoga aan soo dhigay kala kiciya nimanyo. Videoga aan soo dhigay sheer gareeya, meel fiican gaarsiiya.
Falowna soo dhaha.
Walaalkeena duca u baahan yahay ninka la Omar Barbar waxa weeyaan waa la taagay.
Ilaahay caafiyo. Hadda isbitaal la geeyo, waa fiican yahay isbitaal.
Yurubna waa dhaqan xun niyo qofka u yimaadaba qofka u yimaada reer Yurubka waxay siiyaan buufin baa la dhaho lacabo odaga inay buufin siiyaan ama in la taagay ama inay wax ka sii yihiin. Waxa weeyaan ilaa haddartaan waxa weeyaan wararka dambe ku maqli doontaan.
Waraa 72 Waxaa igaga dhiman 79 people. Shamsi ku qaada macala
Kala noqda, kala noqda.
Oo boqolaa gaari rabtaaye, soy soy guddoomiye.
100 markaan gaaro lugahaygaan tusaaya, lugaha jiistaan tusaaya.
Achachachachachacha.
Lugta igu wareeriye, lugahana tusan igu wareeriye habarya jiista.
Horta jiiso abadsaaba harna tus aragnay lugta.
Aniga anoo naaga banaanka iskeena, adoo ninaa isqarinaayo.
Ha ishabaarin.
Warahan banaanka soo baxa, lugta tusaa hadda.
Lugahaagaa tusina, wejigaaga ku aadi. Kaamirada fur, kaamiradan furanaa, diyaar ma tahay?
Diyaar, furo.
Furade, adoo nin ragaa isqarinaayo, anoo naaga
Hadda adi jiisaa taa hor macan lugaa kuu qarsoon soo ogin.
Aniga alxamdulilah waxaa waa ku faraxsanahay sida Ilaah iiga dhigay, waa hooyaday macaan igu dhashay, aabbahay macaan, alxamdulilah waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Fiidiyogaan soo dhiga fiiriyana iyo sheerkareeyana caadi aad sheerkareeya fiidiyogaan soo dhigay.
Waa sheer gareyn, waa sheer gareyn. Aniga loofna waa ku daldalay.
Landheere waraa Sahra gabadha dhimatay, gabadha meelka la qaadatay Soomaan Jimilo, Ilaahay u naxariistee.
Maya, ma gabadhaan wey ma qabto, ma qabto.
Adiga maa Sahra sheegaya.
TikTokba ma lahan, TikTokan ay kasoo ay hadda saaran tahay ayada xitaa ma lahan.
May, TikTok way leedahay, telefoonka ka halaabay wuu ku jiraa.
Taleefanka iga haleesan, TikTok kale waa leeyahay.
No. Leefka ka halaysan.
Kuma wadna been Ah, Mo Faarax u saaran yahay.
U saaran yahay.
Markii milyan la gaaro miyaa?
Dadka celebrationka.
Milyan.
Shucaacow, habeenadan laguma arkin, intee jirtayna?
Milyan.
Wallahi in adeer waa waxa weeye mashquul.
Mise magacaa bedelay? Magacaa bedelay.
Leyla ii soo qabo gabadhay ugu qoran tahay.
Fiyooro soo tuur dheh.
Waayahan sooma galo baashaan,
Maalmahan
Waa adeer tahay, waa tolka.
ma garatay?
Waana dhiigii.
Ma soo geshid yaan iska dhaaftay.
Haa, badanaa sooma galo.
Leyla soo qabso.
Waxaan waa waaye no, waxaa isir magaciiyo bedeshay kastuumada xumeeda meelaha ku wari jirtay iyaan arki waaye.
Iska mashquul.
Leyla ubax soo tuur.
Wallahi gabadhaan qurux Gabadhaan quruxley waa wallahi soo Xuseen waa diyaarsan tahay.
Ee, maasha Allah cunugta yartaa.
Ilaahay daayo. Maasha Allah.
Maasha Allah, gabadh yartaa jeclaataya.
Haa, aad bay u qurux badan tahay, laakiin iska xiro kaamarada suu waxa weeyaan odayga waa maqan yahay.
Hee, bas marka Single waay, waa ogtahay. No?
Haya, dhaaf dhaaf ha u furnaadee, meel waa qurux badan tahay ha iska daawatee.
Nuuran calaa nuur.
Haa, nuur calaa nuur, maasha Allah. Single waay, waa 100 halaad iyo baarqabaan ku
Sumaya ku salaama ku salaamaya, soo dhow.
Haa, waa naag waceysla 100 halaad iyo baarqab
Ani xan la'aana ay haysa, xanaa soo raaraadina qolka la socoyaa.
Naabal naga fadhiiso.
Ee, bal adiga hadda Daahira aamusan, intee ka aaday qolka?
Waraa loo soo sheegay luuqaa loo soo galay.
KGB-ga xanta ka raadso.
May reer Muqdisho iyadoo isku dhiban yihiin.
Daahira taleefon ku jire.
Waraa ubaxay.
Sooy sooy iyo reer Muqdisho.
Waxaa jirta, laakiin iska waa anaa si khaasa kugu sheegayo.
Ay, luuqa iigu soo qor.
Diyaar way boqortooye. Waraa videogaan soo dhiga fiiriya, share gareeya, loofna saara, maaragteen 500 oo loof ah gaarsiiya. Jecelkaygana hoose uga jeedaa Sumay Warfaa, soo dhow boqortooye, og salaamaya, soo dhow. Gabadhana follow gareeya, Suu Xuseen waa gabar shidan, maasha Allah.
Caawa qolkan libaaxyo reer Xaaji Saleebaana haystay.
Xasan Sheekh adeer waa.
Intee jirta caawo?
Ya?
Libaaxyo reer Xaaji Saleebaana caawo socda, 20 libaax
Caawa madaxtooyada.
Iyo u direen.
Ciddi madaxtooyada, ciddi madaxtooyada.
Daahire life goolka u qarxiyeen.
Kor fiiri kooniska.
Axmed Fayley iyo Soomaalinimo iyo Alaska Boy.
Live kooniska fiiri. Saleebaana ku qoran.
Life goolka 20 libaax lagu dhuftay.
Maasha Allah boqortooye.
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa xaragee.
Maasha Allah.
Axmed Fayley ayaa 10 diray keligiisa.
Landheerayaal wey. Maya wallahi waa boqortooyo, ma garatay?
Gobonimo. Gobonimo.
Ninka Alaskana waa nin waxa weeyaan raggeeda ciyaalka xaafadda reer magaal ah, dadka fahmi kara. Haddana waxa weye dadkan reer qaar waxaa jira moogta, aniga hadda Salaamaanku waa ka dhex baxay. Wallahi waa reer baadiya u badan, badankood waxa weeyaan qaabka TikTok loo joogo ma yaqaanaan. Aniga inta ka dhex baxa Soomaalida kale iska dhex galaniyo, dadkaygan kalaa la kaftamaa, dadkaygan kalaa wax ku darsadaa. Salaamaanku waa inay fahmaan qaabka loo joogo TikTok, waayo waxa weeyaan
Saleebaanka maahane jifooyinka kale waaye, cayrkii xataa laguma dhex jiri kara, ayaga la isdhegaysanayo, ayaga la is arko, ayaga la iscaaya, fiyuus ma haystaan, ayaga basa isla joogo, waa ku wareere.
Waxaas wax wanaagsan maahan, waa inay wax fahmaan, ma garatay?
Dadka dhex gala.
Dadka in la kala soco waane, dadka in la kala soco weeyaan.
Boqol xun isku soo xirtaa ninkoo jufaa maanta dhahay sor fadhinine.
Maya, Alaska Boy iyo maaragtay raggeeda Axmed Fiiley, dhalinyaradaas waxa weeyaan waa waxa weeyaan raggeeda weeyaan, waa wataan ugu.
Waxaan arkay mataqaanaa habar gidirta dad waxaa ku badan inay ayaga jufo jufo isula joogaan maahane aan ummadda la qabsan karin.
Kuwa reer baadiyaasha weeyaan. Anigu meelaha qaar ma tago, wallahan ku dhaa wallahi.
Maxaa jira?
Qofka hadduusan reer magaal ahayn, uusan wax fahmi karin, uusan la qabsan karin TikTok,
Eedada maa laga dhalay?
Saasaa jira qoladaas waa ku wareeraa anigu
wallahi waqti ma geliyo. Haddii fiiri qofkaasi qofkaasi hadduu 20,000 oo qof oo macnaha qolkiis ku xiran yihiin ay daawanayaan, wadnin rabulkac xataa kastiguma qabsado, maba geliba.
Eedadood laga dhalay.
20 maba daawado dadka jufooyinka isla jooga, maaragta ayaga la isfiirsana, ayaga waxay isku jarayaan iyo waxay isku soo saa'idinayaan ma laha, inay jufooyin ahaan hoos ehelkii iscaaya maahane. Markaasi maantana qol isla joogaan, maxay isu sheegayaan? Ummadda Ilaahay wax lala qaybsadaahoo lagu dhex tarsoomaayo, qolole isku soo wada xirxirayaan. Marka dadkan dad saasaa iska jira.
War caawa waa khamiise, isu duceyno, aan isku duceyno. Ilaahay waxaa uu nooga baryaaya qof walba meesha uu ka ooma yahay.
Sida
Saacadan saacadda shiiqaal noqonaysa waaye, waa la duceynaa.
Maasha Allah, noo duceey.
Aamiinta noo dhaha.
Habeen dambe habeen dambe habeenkii cayrka waaye, life goolka 20-kii libaax ayagana qarxinayeen boqorka dhunko ahaa.
Haa. Yaa ku qoray? Yaa ku qoray?
Wallahi waa life kula la qarxiy miyaa caawa?
Sacadaa bilaabay Sacadaa bilaabay boqorka dhunko, Saleebaana caawa haddana ku xigsaday boqorka dhunko. Waa loo codeeyay cayr iyo Saleebaan yaa qarxinayo.
Dhunkashada laga galo.
Saleebaana dadka u codeeyeen, waxay isdhahayeen hadday ma qarxinaye Daahir Saleebaan ha u tabaraaco.
Waxaan u jeedaa hadda 11 libaaxa meesha saarnaa, fiiri, 11 libaaxa meesha saarnaa, 11-kii baa la buuxiyey.
Kadib ay sii direen shan libaax oo kale.
Oo banaanka ah.
Marka habeen dambena cayrka waa
Nin walba muraadkiisa Allah u sahlaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muutida dhimatay Allah u naxariisto.
habeen dambena boqorka dhunko cayraa laga rabaa ayagana 20-ka libaax.
Jannata firdowsa Allah geeyo intii dhimatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Fuustadii boqorka dhunko cayro wou iska soo riixeen, sug ayeeyo.
Aamin.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Ayay sug. Ayay sug.
Dembiga waalidkii.
Ayay sug.
Ubaxa iigu sheeg dadka hal mar videogan soo dhigay ii sheer gareeya.
Fuustadii boqorka dhunko waa iska soo riixeen day. Sug sug.
Follow saara.
Shucaacow, fuustadii boqorka dhunko wuu iska soo riixay. Sacad life goolkii 20-ka libaax wuu qarxiyey, Saleebaana lagu riixay, caawa iyaguna way qarxiyeen. Cayray hadda agtaalaa fuustadii. Habeen dambe boqorka dhunko waa inay iyagana life goolka qarxiyaan, haddii kale fuustadu waa qarxee, foolkaano waaye. Marka ku soco ayay, marka ducadaadii wado, qolkii ducaa u bedeshay.
Haa, may baa duceyneynaa saacadda shiiqaasha aan noqonaynaa la gaaray. Marka waxaan leenahay dembigeena Allah dhaafo, nin walba danuubta oo gale Allah ka cafiyo. Maxaa la yidhahdaa, caawa khamiis waaye, beri jimco waaye. Waxaan baryaynaa dembigeena inuu Ilaah dhaafo. Inta singalkaa Ilaahay ha u sahla calaf guur ay ku qaboobaan ay ku degaan. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Oo cawada xitaa wiilkaas oo maara isbitaala la geeyey, Ilaahay caafimaad dhuuxa iyo dhimirka gala Allaha siiyo. Ilaah sharta iyo shaydaankana ka xijaab. Ilaah gurigiisa nabad ku geey. Meesha uu ka yimid oo masaafir uu ahaaye, masaafir uu ahaa uu ku dul jiraday. Masaafirka waa la dhowraa, dadka musaafirka lama dhibo, dadka musaafirka culeys lama saaro.
Ayay Malabo.
Wiilka culeysaa la saaray ee Ilaahay culeyskaa ka dulqaada, caafimaadna Allah siiyo, dhuuxii dhimirka galaa leenahay. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo kulli kulli kulli, owlaadda Allah noo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo. Meetida inta dhimatay oo waalidkiisa nooleynayna waalidkood u naxariisto, dembiga u dhaafo. Inta waalid cawada qur-aan u akhriya, waalidiintiina qur-aan u akhriya. Khamiis waaye, ka faa'iidaysta habeenka khamiista. Qof walba waalidkiisa ha u duceeyo.
Malabo. Ayay Malabo.
Haa.
Saafi waa la shukulay markii la yidhi tigid Soomaaliya ii ko'nay, waa iska daayey.
Haa, saafi wiil walaalkeeda ma taqaannaa oo lasoo cabeeyaya ku xanaaqaya isdagaaleen.
Feeraha ka garaacay.
Haa, marka insha Allah WhatsAppkan ka waceynaa haddii Alla ka dhigo.
Ah, wallaahi billah.
Saafiya weeyana.
Gabadhii maalmahan maxkamadda u socotay noo oo kiiska u furnay.
Gabadhii oo kiiskii kufsiga walaalkeedaa dilay noo wuxuu yidhi mar dambe ma soo celaaday intay jirto fasax ma aadaad.
Waxaan lama socda aniga.
Ciyaantan oo dhan maxkamadda intay ka jirtay.
Waa la taagaa umaleynaniyo.
Oo maqnaay.
Gabadhii walaalkeeda
Waa taagay.
Waa maqlaa.
feerow madaxa madaxuu iga feeray tiriye keliyaha.
Waxaan ii sheegaa tasbiixda iska iloobinina, waa ujeedin, waa la istaagaa agagaarkiinay ka qaraxsan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxa la
Wallaahi wallaahi waxa weeye ninka walaalkeenna Ilaahay caafiyo.
Kalimaatillaahi taamati min sharri maa khalaq.
Fiideogan soo dhiga fiiriya, Ilaahay caafiyaan kusoo qoray. Waxa weeyaan maaragtay waana kheyro murugo lama garatay qofka safarka markuu yahay uu dhul uusan lahayn ka tago.
Wiilkan Shucaaco hadda ka horna safarow inta imaada Yurub oo qalqaali noqday, maxay tahay markuu Yurub yimaado maxay jahada uga dhuntaa? Maxaa Yurub yaala?
Wallaahi niyahow Aniga fiiri, qofka markuu safar yahay waxa wanaagsan markaa kasoo tagto dhulkaaga aadan joogin, waxaa la degaa hodheel, cid lalama dego. Maxaa la lahaa maaragtay, cid dulsaar laguma noqdo. Hodheel adig kuu qaasaa deg. Haddii xataa dad kuu yimaadaan ay ku dhahaan nala deg, ha ka yeelin. May walaal, thank you, waa mahadsan tahay, gurigaygaan degaya ma garatay. Haddii aad u baahato macnaha maaragtay dad kale asxaab macnaha gabdho meesha xataa u tegaysid, meesha gurigaaga ha kugu imaadaan, isku shukaansada, waxaa rabtin sameeya. Laakiin guri islaam inaad tagto weligaa iska ilaali. Wax walba kala kulmi kartaa, wax walbaa kugu dhici kara. Dadku waxa weeye ma wada fiicna. Guri aadan gurigaaga ahayn weligaa ha dhex gelin, ha tegin. Ballan haddii la xataa lagu siiyo, lagu yidhaahdo xogaa cunto iyo waxaas caadi weeyaan Garata wuxuu yidhi liis baa Liis baa meel walba i geenayu yidhi, mogtahay hadal markii uu hadlayay.
Wax la cabaa dadka waalayaa la leeyahay. Waxaa la sheegaya wax la cabay inay yihiin. Muxuu dhahaa?
Liis baa meel walba i geenaya macnaha. Marka waxa uu sheegaya walaalkeen adeer hotelaa la gelisaa ilbax noqoniyo.
Liis liisa ay wareeriyo yiri macdantin waa laga shubtay, macdanna waa la shubtay.
Marka odayga waa la jabsadaa anigu aaminsan.
Ama asiga liis laga raadiyey ama asiga.
Wallaahi billahi waxbaa dhacay.
Aye Waryaa Shucaaco.
Ninka
Odayga waxbaa ka baxbaxsanaya hadallaa ka baxaya meeshiisa.
Ama asiga liis ama asiga liis laga raadiyena shakiyaa igale ama asiga
Ninka waa victim waaye, victim waaye.
Wallahi Odayga waa la jabsada kolle.
laga raadiyey.
Aniga Omar Barbar waxaan dhehnaa Ilaahay caafiyaan dhehnaa haddii
Waa uu sheegay magacii qabiilkii oo israaciyey, xoolihiina waa la shubtay Macdanta la shubay.
Aad iyo Wuxuu yidhi Reer mahad baa dhalay, saasaan ku aaminay.
Waa shuban tahay.
Maxaa qof bini'aadam yaa la aaminaa? No, weligaa ha aaminin. Haa. Haddii xataa
Qabiil maxaa weeye horta qabiil
Ilaa wadaa qaadira.
Marka
Qabiilba iyo qof ilmaha shaqo iskula qabiil waa gooniye.
Warnimayo Ragga la dardaaran waxaa tiraa safaradiina ilaashada dheh. Haa, inankaa ku dhici weyn.
Haa, meelaha qaar iska ilaaliya ragow. Hodheelkiina kiraysa
Adaa meesha liisaa ku jira lagugu balamiya ah qofka ninkaaga soo bixi karaa ogow.
Oo dhici karaa, haa, in makeup lagu soo marsado. Is ilaali, is ilaali. Hadda kahor nin micnaha maaragtay naag u maleeyey baa xariifku markuu arkay wax kale dabaquu iska soo tuuray, lugii gacanaha jabay. Faa'iido muuqaa mase khasaaro? Adoo isdhaha naag u taga haddii ninku ugu noqoto wareer waa adeer macan.
Khasaaraa ku dhacday.
Haddii meeshaan dharka la iska bixiyo wareer waa ma garatay. Meelaha qaar lama galo, is ilaaliya aad iyo aad. Haa, hodheel kirayso waxa weeyaan ma aragtay weligaa cid dulsaar laguma noqdo. Tan kale wuxuu yidhi Welcome.
War waa salaam, war waa salaam. Gabadhan magaceed horta maxaa la dhahaa layidhi? Magaceed gabadhan ii sheeg.
Caasho Nuur Cumar.
Yaa ka taa waa Esle?
Cali Gaaf.
Argaaf yaa ka taa?
Guuleed Muuse.
Ha, waxaan kaa rabaa telefoonka rabto nuuci waay.
Taleefanka?
Ah.
Ani taleefon wixii lii awoodo caadi ah.
Ah, wax dhiba ma qabtid?
Yaa.
Caawa dhan arrinta cunugaaga ka shaqaynaya waana sii wadayaa. Cid oo qaqaylinaysa, laakiin in cunuga oo adigana ayaama ah haysato, cidduna ayaama ay haystaan, see u aragtaa?
Ayaa mase ee cidda inta ma joogaan, baadiye jiraan.
Maya, waa lagu keenayaa 3 bil cunuga kula joogo, kadibna waa u celinaya haddana. Ay waxay dhaheen cunuga maadaama annagana aan barnay inaan haysanaan rabaa.
Hadda cunug waxbarasho inuu bartaa rabaa, cunuga wax ma baranooyo, ari iyo waxaa loo jooginoo sameynooya, meel boor badan oo joogaa, rafaadka ka muuqda ilaayaa og.
Meeqa jir waa hadda?
Waxay bishan sagaalaad waxa ugu eysa 5 sano.
Okay.
5 sano jir oo la gudin oo wax baranin oo ficiis ka hara, wallahi haddaa aragto cunug wuxuu u egyaa 2 sano ama 3 sano jiro.
Cabdullaahina waxaan rabaa inaan dhaho gabadha telefoon u gad. Marka lacagta meeqan kaga qaadaa horta? Marka hore wax kaloo ka heshiininaa.
Taleefona? Adi 200 camal.
Adiga $1000 kaga qaadaa Waceysle ama Cabdullahi Yare, okay?
Ee.
200 telefoon ma joogay adiga qof maskiin oo kun dollar, $1000 kaga qaadaa cidda, ma fahamti?
Ayadiis ma haysato wiilkaaga
Telefoon fiican gado, inta kalena adi ka dhigo wixigaaga. Kunkaa dollar laguu soo dirayaa, ma fahamti? Marka Cabdullahi Yare wacayso.
Wiilka ayadiis ma haysto, gabar iimaan badan oo yar waaye. Habar yar ayadiis ma haysato.
200 aa jiray.
Waa maskiin Cabdullahi Yare, may maqlaysaa?
Ayadiis haddii ayay heesi ayay haddii heli hooyo Hees badantaa maahano, ayay mahees, ilaa u naxariisto.
Gabadhaa ila joogto, gabadhaa ila joogto ciddaa, ma fahamti? Marka cunugay igu timid gabadhaas waxaan rabaa inuu lacag $1000 u dir, ma fahamti? Waa dejinayaa lacag $1000 telefoon iyo ku gata loo diro.
Gabadhiyay tahay?
Gabadhu waa Ceesle.
Okay, waa loo gadayaa. Nambarkeeda isoo sii insha Allah. Waxay walaasheen waxay maaragta u baahan tahay dadka walaalaha ayaan maaragta ugu qaadaya, anna waxaan ugu dari karaa ugu daraya. Marka nambarkeyga soo sii.
Haye.
Ayada nambarkeeda isoo dir.
Igu salaan Daahir Cabdulaahi yaa abaayo, Allaha u naxariisto, uga tacsiya.
Maxay u sheegaysa walaashiis Cabdullahi Yar walaashiis dhimatay, ilaahu naxariistee? Maxay u sheegi weyseen?
TikTokiisa ku arkeen oo daaqadaaba saarneed wuu kuu sheegayba leefkaaba la saarneede.
Waxaasoo kale waa laga sheegay adiga
Adaaba leefka la saarnaaba.
Ma anaa leef la saarnaa?
Yes, ha, leefkaa la saarneed.
Ma markii walaashii dhimataan leef la saarnaay? Ma soo furnay.
Ma uusan fahmin Daahir, ma fahmin Daahir.
Yes. Wuu idin wada daadiyey, video waan arkayba TikTok wareegaya.
Waa daadiye markii loo soo sheegay.
Wuu idin daadiyey markii loo soo sheegay.
Markaasaa laga soo sheegay waa.
Aniga anoo ka maqan telefoonka iyagoo sheekaysanayaan ka tegey, amalayahan ka tegey.
Haa, wuu idin wada daadshay, waa looga tacsiyey, videogiyaan arkay, asagana beeskiisu soo geliya ooga tacsiyeeyey. Marka Cabdulaahi oo Ilaahay ha u naxariistaa boowe.
Waaya gabadha waa gudbinayaa Cabdullaahi nambarkiisa aan hadda nambarkaas siina lagu soo wacayaa, nambarka WhatsAppka laga soo wacayo soo dir, waa lagu
Waan kaaga tacsiyeenaya. Anaa u diraa Cabdulaahi, anaa u diraa WhatsAppkii anaa
Haya, hadda u dir, hadda u dir. Cabdullaahi, waa maasanta Cabdullaahi.
Haya, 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 okay.
Hay, diyaar waay. Marka kunkaas dollar ciddaasa tiimkaasa ku siinaya kunkaas dollar, Allahana kuu boogadhayo. Annaguna waxaa rabto hoos waa ku sii doonaa insha Allah, laakiin inaan cunuga aan soo qaadno Muhiimaddu taas waa kaga soo qaado qoyskaas, ma fahamti?
Daahiro, maadaama ayeeya haysanin, gabadha yar inay cunugeeda haysataa dhaantay eedda hayda, ma fahanto, waa ka silca.
Hooyadiis dhimatay, Ilaah u naxariisto. Haddii hooyadiis hayleeda xataa iskaga qanci lahaa cunuga wax baranaynin oo marabi aniga hadda waxbarasho la'aan igu dhacday inuu cunugeyga waxbarasho la'aan ku dhacdo.
Haye abti macaan, haye abti macaan, anaa kusoo wacay, haye dheh. Telefoon ku dhamaysayna wax kasta, haye dheh. Telefoonkiyaa lagaa waayin, haye.
Adna waa kuu soo diray, Cabdulaahina waa u diray nambarka.
Ha ama cidda waceslaha Cali Gaafka madax weeye.